Waxbay disha lagu helay, dembi lagu helay.
Toogashadu iyadoo ay toogasho tahay, waa inay toogasho cadaymo qarinaysaa ayna noqonin. Toogashada waa toogasho.
Maxaa la qariyey?
Cadaymay qarinaysaa. Waxay qarinayso 80 qodob oo dhan bay qarinaysaa in kuusoo wadaa toddobadan qodob.
Haye, bal soo socon.
Qodobka kale waxaa weeyaan, haween baa laga soo daayay baraha bulshada hadlaya. Ka imowtaa. CID du waxay sheegtay kiis kufsi ah.
Oo gabadhan la kufsaday.
Gabadha in la kufsaday ah.
Yaa kufsaday Marka?
Meydka. Hal kiiskii maxkamadda lama dhex keenin. Maxaa loo dhex keeni waayo?
What?
Kiiska kufsiga ee CID du sheegtay xog kalaa iftiimaysa. Wiilkii ugu weynaa ee uu dhalay, ay dhashay maamadu tan wax dishay, wiilkii u weynaa ee dhashay inuu baxsaday baa la sheegay, xaafadda ka baxsay, Etoobiya galay.
Cararayba.
Cararay.
Oo la hubo.
Oo la hubo.
Waayahay.
Maxaa xidhiidhahoo ka dhexeeya baxsashada wiilka CID da kiiska kufsigaa keentay? Maxkamadda maxaa loo keeni waayay labada?
Maxkamadda marka lama keeni maa?
Lama keenin. Bal kiisku muxuu sababsaday? Sabab isba gabadhan yari.
Maxaa lagu dilay macnaha?
Maxaa lagu dilay sababsatay?
Haye, ma la ogaado marka wax lagu dilay?
In la isweydiiyo, ilaan ruux baa la dilayaa, soo ma?
Ha.
Dilkana siyaabo kale leh. Aanaa ruuxa loo dilaa, wuxuu biyey baa loo dilaa, xog u hayaa loo dilaa, nacayb baa loo dilaa iyo waxyaabo kale. Yacni waxbaa loo dilaa. Maxaa loo dilay? Bal horta maxkamadda Ilaahi hadda mayna ka jawaabin, iyadiina lama weydiin. Yacni ma aha xadhigga dad baa xidhxidhay ka weyn naagtan, ka xoog badan. Kolka la figeynaya gabadha dib loo figeynayo, gacan adag oo khibrad leh oo dad figeyn jirtay oo ciidana oo yaa xidhay? Dad baa xidhay. Qof dumari saa uma xidha xadhig. Xadhiggan si khibradaysan buu xidhay, isdabamar qaabkii eidka ahayd MiG 17 baa ficta jiq loogu siiyey. Yaa xidhay? Sidee loo dilay?
What?
Bacdan afka lagaga xidhay iyo dhuunta lagaga xidhay iyo waxaan oo dhan, yani yaa ka gacan siiyey naagta? Sidee loo dilay? Waa in sidee la yidhahda. Kiiska waxaa dheer laba jeer hore ayadda saraakiishii ciidankii meesha jooga waxay yidhahdeen laba jeer hore yaa gurigaas in tacaddi ka socda lanoo soo sheegay.
Maxay u halgowli?
Waan tagnay guriga, albaabka markaan furnay odaygaa naga hor yimid bay yidhaheen.
Muxuu yidhi marka?
War baxa, wax tacaddi oo socdaa ma jire, anaa guriga leh. Odaygaa naga difaacay markaanu inaanu hawsha faragelino dabcan. Haye, odaygii baa lalahay dayacaad basuu sameeyey. Ma dayacaad buu sameeyey mise kiisku ku lug lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Gaalkacayo. Maxkamadda darajada koowaad ee magaaladaasi ama degmada Gaalkacayo waxa ay xukun dil ah ku xukuntay haweeney lagu magacaabo Hodan, taasi oo lagu eedeeyey ama ku eedeysan ama lagu helay dembiga ah in ay dishay gabadh yar oo la oran jiray Saabiriin. Arrintan oo Soomaalidu ay aada uga gilgilitay, dhacdo xanuun badanna ahayd, ayaa hadda dadku ay go-aanka ku diirsadeen. Hase yeeshee hirgelinteeda ayaa la sugayaa. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha lagu soo eedeeyey, qaabka dhacdadan ay u dhacday iyo weliba saygii ama ninkii gabadh haweeneydan dilka lagu xukumay qaba isagana xukun lagu riday. Arrintaasi baan eegi doonaa iyo dadka say uga falceliyaan. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrintan. Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa dhawa.
Soo dhawow. Intaa kadib, Gaalkacayo dhac taariikhiya dhacdo, yani xanuun badan baa ka dhacday. Maxkamadii darajada koowaad ee degmada Gaalkacayana xukun bay soo saartay. Bal soo dhawow, arrintan isay u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaynaa daawadayaasha meel kasta ay joogaan. Arrintan ama kiiskan ay ku eedeysan tahay Hodan Maxamuud Diiriye iyo ninkeeda, waxaa horta ka dhacay waxyaabo aad iyo aad nasiib darro u aha oo bini aadamka dhagihiisa sas iyo xanuun ku reebaya. Kiiskii Suudaan baa inta artay laga qaylinayay, kuwa ka dardaran yaa Soomaaliya ka dhacay toddobaadkan. Waxaa dhacay ruux nool oo galgalanaya intii lugaha laga xidhxidhay in la gubay, oo magaalo dhan intay isugu timid ay gubeen, magaalo dhan oo intuu bas beelaya xataa aan laga qabanin, oo weliba dumar ay qori dabada ka gelinayeen ninkaas isaga la gubayo. Waxaa dhacday in magaalo aad joogta dhexdeeda laba ruux oo Soomaaliya intay isku afduubtaan ay baadi iyo madax furasho ku kala raadiyaan, isbahdilaan, jaa'ifooyin fara badan loo geeyo. Waxaan hadda arkayay saldhigga booliska ee Warta Nabadda gabadh yar oo waxay ahayd gabadhii la dilay ee ahayd Saabiriin, 14 jir bay ahayd, 13 jira ood moonaysa hilbaheeda in la cunay, oo dad loo soo xidhay ee ku eedeysan kiiska inay gabadha dileen, oo gabadha dhegteedu ay lalmato, oo gabadha jidhkeeda dhan Aad moodaysa in waraab cuno, waa ilmo yaroo miskiin ah. Sabab waxaa loogu geysta ma garanayo, aad baan uga khalkhalsanay anigu oon arrintaa u garan lahay.
Meesha
Waxaa jirta isla Gaalkacyo dhexdeeda dilal noocan oo kale oo ka dhacay oo ka foolxun oo dad dumar ah. Waxaa jiray dumar intay isqabtaan ay codka bedeshaan, gabadh yaroo miskiina intay qabtaan qaawinaya wejigeeda iyo cawradeeda soo bandhigayo, qaawinayo, maryaha dhan ka fiiqaya. Waxaas oo dhan marka dadku marka lagu leeyahay dowlad faajirada oo kaafirada oo gaal ah oo dictator ah, waxaa 40 sano oy wadan haysato waxaa ka shar badan hal habeen oo fawda ah baa ka shar badan. Sababta lagu leeyahay dowlad la'aanta sharkeeda taasoo kalea ka mid ah. Wax dadkii kala reebayaan jirin, dowlad baan jirin. Waxaa maanta maxkamaddu ay ku soo oogtay dil toogasho ah gabadhii la odhan jiray Hodan Maxamuud Diiriye. Ninkeediina waxaa la yidhi xadhig iyo $500 oo ganaaxa maadaama dayacaad sameeyey. Waxaasaa la yidhi.
Waad iyada marka waxyaabaha hadda lagu helay ee dembigan xukunkan ay ku mutaysatay muxuu yahay?
Waxa lagu helay waxba kama sheegayo, de inay gabadha dishay dadku wada arkaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku dheeraado waxa lagu helay ee aan la shaacinin.
Waad maxaa lagu helay oo la shaacinin?
Ku gadaaman yani bal 8 ilaa 7 qodob, 8 Ilaa 7 qodob yaa dilkan ku gadaaman gabadha miskiinta ah ee Sabriin.
Ilaa 7 qodob.
8 ilaa 7-daa qodob waa in laga jawaabo oo loo helo jawaab rasmi ah. Mid mid baan u sheegayaa. Balkiisku muxuu sababsaday? Sabab isba gabadhan yari Maxaa lagu dilay sababsatay?
Maxaa lagu dilay macnaha? Hay, ma la ogaado marka waxa lagu dilay?
In la isweydiiyo, ilaan ruux baa la dilayaa, soo ma? Dilkana siyaabo kale leh. Aanaa ruuxa loo dilaa, wuxuu biyey baa loo dilaa, xog u hayaa loo dilaa, nacayb baa loo dilaa iyo waxyaabo kale. Yacni waxbaa loo dilaa. Maxaa loo dilay? Bal horta maxkamadda Ilaahi hadda mayna ka jawaabin, iyadiina lama weydiin.
Macnaha waa su-aal meesha la keenin miya?
Su-aalaan meeshaba la keenin weeye in laga jawaabo. Haddii xataa la keenay, jawaabteedii aanaan hayn.
Waxa loo dilay.
Horta ruuxan isba maxaa loo dilay? Waa la dilaa, soo maha? Ma xog haysaa loo dilay gabadha yare miskiintii? Ma aanaa loo dilay? Ma sirdoon iyo waxbaa ka dambeeya? Bal waxa loo dilay horta in la ogaado.
Waa saas.
Waa la dilay, waan aragnaa. Maxaa loo dilay? Su-aasha u horreysa weeyaan. Sidee loo dilay? Hal naag ahoo oo miskiin ahoo waxaysan intay ilmo dabto oy kanayso nafta inay ka goyso, yacni ma aha. Xadhigga dad baa xidhxidhi ka weyn naagtan, ka xoog badan. Kolka la figeynaya gabadha dib loo figeynayo, gacan adag oo khibrad leh oo dad figeyn jirtay oo ciidana oo yaa xidhay? Dad baa xidhay. Qof dumari saa uma xidha xadhig. Xadhiggan si khibradaysan buu xidhay, isdabamar qaabkii aidka ahayd MiG 17 baa ficta jiq loogu siiyey. Yaa xidhay? Sidee loo dilay? Bacdan afka lagaga xidhay iyo dhuunta lagaga xidhay iyo waxaan oo dhan, yani yaa ka gacan siiyey naagta? Sidee loo dilay? Waa in sidee la yidhahda. Sabab waa in horta jawaab loo helaa. Sidee waa in jawaab loo helaa oo step by step, step by step, saasaa loo dilay, saasaa loo dilay, si aan ku qanci karro. Waa in iyadana la sheegaa. Tiina lama sheegin. Waxaan aragnay ee laakiin raadadka ih inayna naagtan keliya ku ekayn bay na tusaysaa. Naagtan keliya inayna ku ekayn oo cidi ka gacan siinaysa. Codadka qaar waxaa jirta ay duubayso, ruux bay u yeedhaysaa, faa'iizoy bay leedahay, ruux bay u yeedhaysaa, dumar oo weyn ba ag marayo, dirac kala qaba. Dumarkaasi xaggee degan yihiin? Ma deriskaa? Ma faamilba? Ma shirkadba? Waa in la ogaado. Yani hay-adihii sirdoonka ee waxaa u shaqo lahaa maxay u soo bandhigi laayihiin? Naagtan bese maxaa loo hayaa iyo ninkeeda? Su-aaltaa ka weyn oo kale oo saddexaad baan iyadana meesha ku jirta.
Oo maxay tahay?
Dilka gabadhan taata, codadka naagtu way diri jirtay.
Awalba.
Dad bay la hadlaysaa markay duubayso oy leedahay, "Naya, anigu ma cabsado, ma gabado, wakaa jirkeeda malax," waxaasay leedahay. Yacni codadkan ay duubayso.
Cidda ay u duubaysaa miya marka?
Yay u duubaysaa? Yay la wadaagaysaa? Yaa ku garab taagan? Shirkaddu maxay tahay? Ninka odayga ehe la cafiyayo sababtuu u ogaan waayey? Ciyaalkeeda dad waaweyn oo qaangaadha ku jira. Yacni sababtee? Gabadhan ehel bay lahayd, dad ehelaa jiray, waxbaa jiray. Yacni maxaa ku gadaaman oo maxaa ku gadaaman? Gabadha yaa dhalay oo kolkii aabaheed iyo hooyadeed ayba dhinteen la sheegay? Aawe adeerkii? Aawe habareerkii? Aawe dadkii ugu xigxigay ee ninkan hooyadeed ay qaraabada ahaayeen ka sokeeyey? Aawe? Waa in la helaa. Maxaa ku gadaaman marka? Wixii ku gadaamnaa ee kiiskan hareerheeda taagnaa, ilaan ruux sidaa loo cadaabayo, loo cunayo, derisku xataa ma ogaan waayaye.
Waa in iyadana la helaa. Maxkamaddu waa inay keentaa, dowladdu waa inay keentaa. Maxaa loo qarinaya kiiska? Maxaa loo dadejinaya? Maxaa gabadha toogasho base loo leeyahay? Waxbaa jira.
Maxaa marka la dhihi haddaan toogasho la dhilay, waxbay disha lagu helay, dembi lagu helay?
Toogashadu iyadoo ay toogasho tahay, waa inay toogasho caddaymo qarinaysaa ayna noqonin. Toogashada waa toogasho.
Maxaa la qariyey?
Cadaymay qarinaysaa. Waxay qarinayso 80 qodob oo dhan bay qarinaysaa in kuusoo wadaa 7 qodob.
Haye, bal soo soco.
Qodobka kale waxaa weeyaan, haween baa laga soo daayay baraha bulshada hadlaya oo gabadha xataa magaca ka bedelaya oo leh, maxaan ku dhahay, lama dhaho Saabiriin.
Maxaa la dhahaa leeyahay?
Xaliime hebel hebel baa la dhahaa. Anaa hooyadeed maalintay dhashay ka qaaday, anaa kan sameeyey, anaa kii kala sameeyey.
Maxay sheegayaan iyagu? Maxay sheegayaan marka?
Maxaa meydka lanooga haystaa? Reerkan meydka qaatay ee gabadha intay social media ka maqleen meydka firiijka gashaday, xaggay ka soo baxeen? Waa naagaan magacooda sheegaynin, wejigooda qarinaya, baraha bulshadana ka hadlaya. Muuqaaladooda waan kutusi karaa.
Iyago marka ma gabadha yar dhimantay bay u hadlayaan?
Kiiskay dhalan rogayaanba. Abtirkii gabadha la rogayaa, faamilkeedii baa la rogayaa, waxa dhanba in weji kale loo yeelaa la rabaa. Dumarka ayaa soo diray, yaase ka dambeeya? Maxay sababta kusoo waxaysay dumarka xilligan? Dowladdu maxay dumarka wax uga qaban la'day? Dumar baa mudaharaadaya oo gabadha yacni ku jeesjeesayay, naagta dishay, naagta dishay, xubinta taranka ee ragga ay leedahay waa in la baadhaa. Naagta waxaa ku dhakadhakoonaysa.
Te kuwa kacsan bay ahaanba gabadha dilkeeda ka soo horjeedee.
Hadday kacsantahay, ma waxaasay ku hadli lahayd? Ma waxa anshaxumada ku hadli lahayd?
De maadaama la yidhi gabadha
Waa dad yacni views ku raadsanaya, muuqaal ku raadsanaya, hadal shaac baxa, hadal waxaysba ku raadsanaya oo nooc mudaharaadaya. Waxaasoo dhan dowladdu maxay u faafreebi lahaday? Waxaasoo dhan iswada barbar yaacayaay kiiskan.
Maxay faafree marka qof inta social media soo saaray hadlay bay dowladdu faafreebi kartaa?
Ha, way faafreebi kartaa, isaga soo qaban kartaa. Waxaa ereygaas ku kalifay naagtan hadda le, anaa hooyadeed maalintay umushay ka qaaday, anaa kan sameeyey, anaa aabbaheed kan ay cadaymaha keenaysa, heble hebel baa la dhahaa, magacaasaan dhahaynay, anigaa dad ugu xigay, eheladeed baan ahay. Markii la cunayay xaggee ku maqnay? Markii la cunayay maxay u sheegan weyday? Markii cid qaaday intii la waayay, hooyadeed iyo aabaheedba dhinteen, reerkan ninkan hooyadeed ay qaraabada ahayn loo keenay, waraabaha loo keenay, maxay uga qaadan weyday? Waxaysmi weyday? Su'aalaha ma la weydiiyey?
Gabadha ma ninka qaraaba ahayn naagta qabay tayarta?
Gabadha yar, nin gabadha yar hooyadeed iyo odaygan adeer u ahaa.
Ha, marka awow gabadha u noqonaya.
Awow kore u ahaa. Inta kaa qaraabadii ka horsokaysay hadday yihiin, maxay u dayaceen ay u qaadan waayeen? Ka imowtaa. CID du waxay sheegtay kiis kufsi ah.
Oo gabadhan la kufsaday?
Gabadha in la kufsaday ah.
Yaa kufsaday marka?
Meydka. Hal kiiskii maxkamadda lama dhex keenin. Maxaa loo dhex keeni waayo?
What?
Kiiska kufsiga ee CID du sheegtay xog kalaa iftiimaysa. Wiilkii ugu weynaa ee uu dhalay, ay dhashay maamadu, tan wax dishay, wiilkii u weynaa ee dhashay inuu baxsaday baa la sheegay, xaafadda ka baxsay, Etoobiya galay.
Cararayba?
Cararay.
Oo la hubo?
Oo la hubo.
Waayahay.
Maxaa xidhiidhahoo ka dhexeeya baxsashada wiilkaa CID da kiiska kufsigaa keentay? Maxkamadda maxaa loo keeni waayay labada?
Maxkamadda marka lama keeni maa?
Lama keenin. Dadkii xaafadda ku noolaa, gabadh shaqaalo Oromaa joogtaa la yidhi, gabdho kalaa joogaa la yidhi, caruurteeda dad baa qaangaadhaho waaweyn. Maxaa loo soo wada xidhxidhi waayo keligeed iyo duqa loo soo xidhay?
What?
Kiis kufsi hadduu jiro oo gabadhan inay caddayn qariso ama uur ku soo baxay inay caddayn qariso loo dilay, oo wiilka maamadu uu kufsadayba ama odaygaba uu gacan kaga dhacday, maxay CID du kufsigan iyo DNA-ga iyo biyahan ninka lahaa ay u sheegi weyday? Kufsigan ninka geysta waa la sheegi karay.
What?
Khataraha gadaaman ee la qarinayo ee kiiskan la boogsiinayo lagu qarinayo ee ii soo baxay bay ka mid yihiin.
Haye, maxaa kale kuu soo baxa?
Odayga.
Odayga hadda isaga waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo 500 ah, waxaana lagu eedeeyay dayacaad inuu sameeyey, maadaama odayga reerka uu ahaa, gabadhan isaga de uu Qaraab ahaan xaafadda lagu keenay.
Dayac. Dayac anigu ma arko. Inuu dilka qayb ka ahaa baan arkaa.
Maxaad aragtaa? Sidee u aragtaa?
Ii muuqataa.
Hay, sideed u aragtaa?
Sidaan u arkaa waxay tahay, cod baa maxkamadda la keenay. Isagu uu walaalkii u duubay isaga.
Isaga odayga?
Isaga odayga ah.
Hay, muxuu leeyahay marka?
Wuxuu yidhi, naagtii ilmihii yaraa baan dilay bay tidhi, wayna dishay.
Isagaa sheegaya?
Isagaa sheegaya, cod u duubay, WhatsAppka laga helay. Naagtii ilmihii yaraa waan dilay bay tidhi. Kan kalaa wuxuu ku leeyahay, naagta adiguba aad lafahaaga kala soo baxsatay, ma garanaya waxaad ugaga timid ilmaha yar.
Waa su-aal meesha taalla marka. Odaygu hadduuba ka cararay islaanta oo isagu
Isagu hadduu ka cararay naagta oo isagu lafihiisa uga baxsaday, Ninkii weynaa muxuu uga tegay ilmaha yar ee isaga un qaraaba ahaan ku timid meesha, waraabaha isaga naftiisa uu kala baxsaday?
ninkii weynaa. Isagoo markaa ma sheegaya sababta iyada uga baxsay islaanta?
Ma uuna sheegin. Xataa gabadha inuuna dilkeeda war ka haynin, inuuna wacaal ka haynin buu sheegay. CC kamerada Waxaa laga helay, way dhiliideen wixii hore oo dhan. Waxaa laga helay odayga gabadha qaba oo gaari la soo galay, oo ganjeelka laga furay, oo ganjeelka si degdega u xidhay, oo galay guriga meyd ku yaalay.
Markii Haye.
ay gabadha la dilay loo soo sheegay, ay qorsheynayeen inay aasaan oo kale Si aan loo ogaanin.
si aan loo ogaan. Haye.
Odayga yani baraha bulshada waxaan ku arkay in odayga Maraykanka laga soo tarxiilay, inuu nin daraagis ku tacalluqa yahay, in uu daraagada gadi jiray oo waaweyn, Maraykanka laga soo tarxiilay. Sidoo kale gurigan islaantu ay degan tahayba khamrada Gaalkacyo iyo Puntland inteeda badan oo dhan la keenay, Etoobiya laga keeno, inay tahay dhiboodka ay kusoo degto naagtu ay khamrada ka ganacsato. Labada xogood baraha bulshadaan ku arkay. Ka imo dadku dad hadday dadku hadday yihiin, hadda dad daroogada ku ganacsada hadday yihiin, wax kasta uu ka suuroobi karaa.
Laakiin dee wax cadeymo rasmi ah haysto
Yani inuu ilmihiisa kufsado oo maxramka u yahay inuu kufsado, inay ilmihiisa uu dilo. Yani waxyaabaha dadka iimaanka ka suuliya waxaa ka mid ah khamrada, daraagiska, aflaanta xunxun oo la daawado, waxyaabaha noocaasa ka mid ah.
What?
Yaa ka mid ah. Waayo haddaad aragta ilmo nin ilmihiisa kufsanaya, yacni biyihiisii ma aha ama waa biyihiisii, seeba u kufsan karaa? Su-aasha ah waxaa meesha ka saaraysa qofkani muxuu ku sugan yahay, muxuu falaabaa waxaa ismaysa. Sheeko waxaan maqlay nin culimo ah, aan malayn Mambaasa ma ahayd ka dhacda, nin baa gabdhihiisa kufsan jiray. Hooyadood bay u sheegeen, hooye aabbaana waxbuu naga daydaa bay dheheen. Way qaadan weyday, meel bay ugu gabatay inay baxda iska dhigtay. Saaday inay baxda isaga dhigtay, 2 daqiiqadeed buu gabadhiisii weyneyd yuu isku soo laabay, ku bilaabay. Way aragtay, way ku qabatay.
Subxaan Allah.
Sheekha bay u tagtay, tiri hawshaas ay haysato caddaana.
Haye.
Inuu dhalay ma hubtaa bay tiri, lagu yidhi iyadii.
Hay.
Waan hubaa bay tiri, nin kalena weligay ma taaban, isagaa dhalay.
Haye.
Maxaa dhaqan oo kale oo sameeyaa baa la yidhi isagii aflaanta xunxun buu daawadaa bay tiri. Sheekhi wuxuu yidhi waa taa, taasaa iimaanka ka suulinaysa, khamraduna kasii daranta.
Xayadii waa ka dhimantay marka iyo damiirkii.
Xayada iyo damiirka ka dhimanaya qofka inuu wax kasta sameeyo. Marka DNA buu ahaayo, ilmahani wicil buu ahaayo, waa la hoos keenayo, biyihiisa ma ahayno. Hadduu biyihiisa yahay hooyadii ma kufsadeen? Saasaa la dhahaa. Hooyadiibuu kufsan haddii uu aflaanta xunxun daawado, zinada faxshiga ah.
Waa tahay.
Marka xayadaa guuraysa waa iimaanku, waa wax weel ku kaydsan oo isdhima markastood xumaan u dhawaato oo kor kaca markaad wanaag samayso.
Ama kor u kaca haddii waxa
Wixii baa marka meesha ka baxay. Reerkani sida lagu sheegay hadday yihiin reer daraagiska ka ganacsada, odaygu marka kiiska ama dembigu ha gala isagu ama wiilku isagu ha galo, laakiin kiiska gabadhu u dhimatay caddayn la qarinayay tahay saan aaminsanahay. Kufsigan yayna la xidhiidha caddaynta la qarinaya.
What?
Gabadh 14 jir oo miskiina. Okay, dilka iyada la dilay, yacni qofku siduu wax u dilay in loo dilay ahayd.
Haye.
Maxaa looga raaxayn oo xabad madaxa looga dhufanaya? Shaabuug maa lagu dilay intii la dabo? Sida iyada u dishay sila cayb marise maa la mariyo? Qaabkii xanuunka badnayd ee u dishay intii kastuumo yar loo xidho ma shaabuug lala dhaco oo la ciijiyo, say iyada u ciijisay didibna loo xidho ilaa ay nafta uga baxayso? Ma afka bac laga geliyo, neeftana lagu dhajiyo sidaa ay naftu kaga baxdo? Waayo oo xabad loogu raaxaynaya ilbiriqsi seconds ay ku dhimanayso. Marka ridaaba maalinta qiyaama ridii geeska ay gelisay qaabkii looga aargudayaa.
Waa tahay.
Wixii aan dab ahayn, dab in yani Ilaahay keliya wax gubi kara.
Waa tahay.
Haddii uu ruuxu ruuxu gubo, isagii hala gubo ma dhahayo oo awood aan gaadhsanahay ma aha, laakiin si kasta oo ruux ruux u dilo waa in loo dilaa. Maxay tahay toogashada looga raaxaynaya intii tiirka la geeyey? Kiiska waxyaabihii ku dadnaa ee ku xeernaa oo dhan maxaa loo qarinaya oo dilkeedani u soo haysmaya? Ma 50 ruux may galaafata dilku?
Waata wax badan baa hadda soo baxday, waxaad ka dhawaajisay. Waxa la isweydiinaya waxay tahay marka hadda moogtahay dilkii lamama gaarin baa un lagu xukumay. Su-aasha meesha waxay taalla waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu arkaa dad badan oo dil inta lagu xukumo aan haddana la dilin. Matalan Basaid Cali oo islaantiisii gubay oo labadii maxkamadoodba ay ku heleen dembigii, yani ilaa hadda la dilin. In markaa dembigii ay gashay ee hadda xukunkeeda lagu riday loo dilay laftirkeeda baaba isweydiin ka taagan tahay, ma dhici kartaa?
Caasho yar baa noocan oo kale intii la kufsaday loo dilay, wiilal baa dilay. Saddex wiil baa loo qabtaan jeclahay, laba walaala yihiin. Labadii walaalaha ah mid baa la dilay, midkii kale lama dilin. Waxaa la yidhi reerka ha u hadho. Reerka ha u hadhaa la yidhi. Dembigana wuu geystay. Meel ay kaga qoran tahay diin iyo cadaalad ay tahay ma garanayo. In la yidhahdo ninkan reerka Ha u hadho.
ha u hadho.
Maqlaya Cali, waxaa la yidhi Sayid Cali, waxaa la yidhi ha laga reeba ilmo, waa gablane, wax wiili lama dhalanin wax saas. Marka intuu jeel ku jiro naag baa loo guurinayaa, laba wiil iyo saddex wiil ha dhalo, Kadib ha la dilo.
Kadib hala dilo. Iyo lafskeedan garantii ma jirta hadda waaye.
Hadda maya, wiilashan u dhalayaay maxaa say ku dhalanayaan inay iyaga laftooda dil ku xukumaan sooma? Ilan waa biyihiisii.
Astaghfirullah.
Waa biyihiisii, biyihiisu inay noolaadaan. Kitaab ma laga dayay? Arrin la yaab. Marka
Dambiil wuxuu dhalay noqon iyo lafskiisa ama xitaa.
Wuu xukumaya isaguna, dadka xukuma buu ka mid yahay, ilaan xubnihiisa qaar ha noolaadaan lama dhihin, moogta. Dhaqanka Soomaalida ee diinta la garab gelinayo ee cilmi ballaadhan u baahan ay ka mid tahay.
What?
Gabadhan haddii la dilo iyo haddii aan la dilinba, kiisku mar walba inta wuu ka wen yahay. Kiisku mar walba inta wuu ka wen yahay. Maxkamadda Gaalkacyo iyo guud ahaanba dowladda Puntlandna su'aal adag baa kor taagan, su'aalo imtixaanaho adag baa ku dul hoganaya oo toddobadan su'aaloodan soo sheegayba ay kow ka yihiin in laga jawaabo arrinta kufsiga waxaa loo qariyey, qaabka gabadha loo dilay, sababta loo dilay waxaa loo qariyey, cidda ku lug lahayd dilkan ee ka shaqaynaysay waxaa loo qariyey, ninka laftiisa qaybta ku lahaa iyo doorku ku lahaa waxaa loo qarinayo.
What?
Kiiska waxaa dheer laba jeer hore ayadda saraakiishii ciidankii meesha jooga waxay yidhaheen laba jeer hore yaa gurigaas in tacaddi ka socda lanoo soo sheegay.
Maxay uga
Waan tagnay guriga, albaabka markaan furnay odaygaa naga hor yimid bay yidhaheen.
Muxuu yidhi marka?
War baxa, wax tacaddi oo socdaa ma jire, anaa guriga leh. Odaygaa naga difaacay markaanu inaanu hawsha faragelino dabcan. Haye, odaygii baa laleeyahay dayacaad basuu sameeyey. Ma dayacaad buu sameeyey mise kiisku ku lug lahaa?
Waa hawlo adag.
Booliskii baa qiraya oo leh laba jeeroo hore yaa waxa guriga ka socda lanoogu soo sheegay, derisku noo soo sheegay, lanoogu soo dacweeyey. Labadii jeer ba is-hortaag waxaa nagu sameeyey odayga guriga leh, iyadoo gabadhi cabaadayso. Miyuu ku lug lahaa mise dayac buu sameeyey? Dayac maaha, awooddiisu dayac way ka weyntaan usaan qabo. Dadkan markaa si sidan ka weyn, si sidan ka weyn kiiskaan loo soo bandhiga haddii cadaalad la rabo.
Aad baa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Qof walba oo dulmi lagu sameeyana waxaan rajaynaynaa in cadaalad uu helo.